Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ajantaa haddii Ilaahay idhaahdo waanu soo akhrisanay. Markii aanu soo akhrisanay waxaan waaye. Ajandaha anigu qaybta nabadgelyada waxaa ku qoran xogogaalu noqoshada shaqaaqadii Beeyo Macaan iyo iska hor imaadkii horu fadhi iyo xaaladda arrimaha Ceel Afweyn. Saddexdaasaa ku qoran halkaa. Waxaan ku kordhinayaa xaaladda lixda goobood ee waqooyiga ee aan cod ka dhicin, ee aan sanduuq tegin, ee aan waxba tegin, ee ay ku nool yihiin dadka muwaadiniinta u baahan inaan la doorto waxna doortaan. Lixdaa intaasaan ku daraya oon ku kordhinaya halkaa. Arrimaha bulshada iyagana waxaa ku kordhinayaa, waxaa marka hore ku qoran biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorka. Waxaan ku kordhinayaa tamarta iyo korontada. Tamartaan ku kordhinaya oo iyaduna arrimaha bulshada ka mida de. Waxaa kaloon ku kordhinayaa waddooyinka. Deegaanka, ilaalinta dhulgo'a sababay gaadiidku, soo celinta seerayaashii hore u jiray si loo helo siidh waara. Taana waxaan ku kordhinayaa baabi'inta dhuldaaqsimeedka la ootay ee aan wax anfaca ama beera a lahayn, ee layska ootay, ee aan lahayn, ee aan wax xoolaha daaqi lahaan laga ootay aan wax anfaca lahayn ayaan halkaana ku kordhin lahaa. Dhaqaalahana waxaan ku kordhin lahaa beerihii way ku qoran yihiin oo waxaa ku qoran ku dhiirigelinta bulshada beeralayda ah beerista khudradda yaryar si loo helo si looga maarmo khudradaha ka yimaada dibadda. Waxaan ku kordhin lahaa kor u qaadidda soo saaridda warshada u samaynta kalluumaysiga, kalluunka baddeenna ku jira ayaan halkaan ku kordhin lahaa. Waxaan halkana ku kordhin lahaa in loo yeedho wasiirka macdanta iyo tamarta, in loo yeedho wasiirka maaliyadda, in loo yeedho wasiirka beeraha. Wabilaahi towfiiq.